Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee, kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga dariniyo hawsha malabeedhaylala hadaadiday olodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa, ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan anaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa?
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Waar hoy reer Kalamaanow, wahabkii baryahan warwareegayay suuqa miyaa Khayro wajaafay?
War waxba adayne, waryaada reer Kalamaan, waddankeenna dadkiisa waaweynkiiyo yaryarkiisu walaac bay ku jiraane, waxa ay wadwadaan war miyaad ka qabtaan?
Warna miya usin naftiinga walan ogayne waayeelankii wiifi wiilman daaya walaaka damboyanga welwel iihaay ana.
Waryaara reer Kalamaan, wax siday u socdaan wax aqoon fahmi waa yeella wuu hadal daayey.
War reer Kalamaanow, Bakayla hadda kahor wuxuu yidhi: roobkan igu da'aya kama qarqarine, kan soo socdaan kaa cabsanaya.
Weligiis baayeeye waayeel waa qarqaray, ha iswareerinay joog.
Waryaada reer Kalamaanow, waxaan ahay oday weyn oo muddo soo wakhti joogaye, dad siyaasad ku waashay waxa ay dhaxlayaani middaan oo kale weeye.
War mayleeray waayeel warjey haddii la weelan lahay weer waharmadilifatne leeri dardaaranka ahmid oo hatan ili dardaarmaas mar hore Jawaari kala dardaarmi uniba dhegdaana doonan dulalaynima.
War waxaa la yidhi ummaddaan aqoon lagu dhaqayn oo indhaha beeshaa waxay u ekaataa innagu eeggasaan nahay.
Aryaadhaha beriga ma waxay mare how ma raabo wixii aad rabte haddaan raaboodo xaad raabe, ma rabo wixii aad rabte haddaan raaboodo xaad raabe.
Aryaada, hadda kahor nin gabiyaa wuxuu yidhi: ha karaama seegina, habaar laygu kari waaye.
Warnimaya, war ma haysaane, Ra'iisul Wasaare Khayre wuu hadlay.
Xilka laygama qaadi kara miyuu yidhi?
Baarlamaanku way iga qaldan yihiin miyuu yidhi?
Kooramku ma buuxin miyuu yidhi?
Warni aadan aftamadi sheegasi ra'iisul wasaarihii hore mayning aruwayti.
War waar la igaaday miyuu yidhi?
Intan maqnaabaa cirka lay diray buu yidhi.
Qarannima iga dambayn maysa miyuu yidhi?
War shirki Dhuusamareeb baa layga raacay miyuu yidhi?
Maday mursaha keena xilna igama qaadan karo miyuu yidhi?
Doorashada ha laga wada tashado, wakhtigeedana yaysan dhaafina layga gaaray miyuu yidhi?
War waad ila waalateen, warkaaga dhexgelina. Ra'iisul Wasaare Khayre wuxuu yidhi: muddadii aan xilka hayey waxaan u soo shaqeeyey si karti iyo daacadnimo leh. Xukuumadda waxaan faray in ay ka shaqayso doorasho wakhtigeeda ku dhacda iyo in laga fogaado muddo kororsi. Waxaan isu keennay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo ku shiray Dhuusamareeb. Shirarkii Dhuusamareeb waxaa laga sameeyey horumar, hase ahaatee weli waxaa muuqanaysaa qalalaasihii aan ka digaynay ee muddo kororsiga, taasoo salka ku haysa wixii golaha shacabka ka dhacay. Anoo og inaysan sharci ahayn, anoo og inaysan ajandaha ku jirin, anoo og inaan cod loo qaadin, anoo og inaysan waafaqsanayn.
Dastuurka iyo shuruucda dalka. Haddana waxaan go'aansaday inaan anigu tusaale u noqdo ummadda Soomaaliyeed oo aan iska casilo xilkaan ummadda Soomaaliyeed u hayay, si aan uga hortago qalalaaso siyaasadeed, mid amni, mid dhaqaale iyo mid bulsho. Dalka ayaa naga badan, cid weliba waa inay aqbashaa in dalkan loo turo. Maanta waa maalintaydii, anigaa u turay dalka, waadna mahadsantihiin.
War hadduu yidhi ra'iisul wasaaruhu dalkan u turay, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jawaari markii xilka laga qaaday asba wuxuu yidhi dalkan u turay.
War ra'iisul wasaaraha haddii dalka anturi ari aw Shariif madi hilkili ku wareejiyay Koonfur Galbeed anturiya lahaay.
Aryaadhaha, hadda ka hor Baxaaf Mugow xilka wareejihayo wuxuu yidhi: "Galmudug carunkeera ma rabee, caanaheeraan wax ka rabaa, dalkaanna u turayou yidhi.
War madaxweynihii hore Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cusuble markay nabaddii noolo ku yaacday wuxuu yidhi: "Dalka iyo dadkaan u turiyaaye, sharci cad wax liigama qaadan."
Wasiiradii Ra'iisal Wasaare Khayre xilka ka qaadi jirayba waxay dhaheen dalkan u tanaasulnay.
War guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Taabit markay nabadiyo nolol isqabteen oo xilka laga qaaday, isaguba wuxuu yidhi waa tanaasulay.
Aryaadhaha, dadkaas hadda la sheegayoo dhan hadday dalka u tanaasuleen, Farmaajo iyo Mursal goormay dalkooda iyo dadkooda u tanaasuli doonaan?
Ha sugi weynin, iyaguna maalin bay tanaasuli doonaane.
Waxaa hore loo yidhi fallaartii cirka loo geenay nin kastowba fiilo.
Warnimayow, madaxweynihii hore Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Fursado badan oo lumay ayaa ku gadaaman taariikhda dowlad dhisidda Soomaaliya. Maanta waxaa jirta fursad cusub oo u haysto hoggaanka hadda jira. Go'aan xikmadaysan ayaa loo baahan yahay si loo gaaro is-afgarad siyaasadeed oo ku dhisan qaab wada jir ah oo lagu qabto doorasho wakhtigeeda ku qabsoonta. No extension, no extension, no extension."
Station, station yaana lagu xidhaa minii la dayay.
War station kuma dhihine, qabyo annagaa nalaga diiday buu yidhi.
Warnimiyo anana may basiin warsaday lan welba madiusu bah may daarin hanangnagada station station kingna magoradaana.
War Xasan Cali Khayre xilka miyaa laga qaaday mise wuu iscasilay horta?
War dalkan u turayou yidhi.
War xildhibaanadii mikrofoonada goostay oo isfeeray maxay isku dagaaleen?
Warnimiyow, hata ka hor lama qofood istuntiya nis heesan eelna niska heesan. Kii bariima dadka tumay ma eray ninkii tuura ahay sowmaan tumin shalay yaari. Kii tuurti lahay shalay la tumaysina ma eray maraayaan soo shiday marow shiidaba yaari.
Waar wallaweynay, waa isku waalateene, wuxuu noola kaalaya.
War Ra'iisul Wasaare Khayre markuu xilka ka tegey wuu heesay. Wuxuu yidhi: "Farmaajo haddaan kaarsala ayahaa dambiyo dalkaan eegayaa, eed waxaad gashayna waan ilaawayaa."
War hees ma ahane, madaxweyne Farmaajo magacaabisuu sameeyey.
Hayahee, ra'iisul wasaare aan ummadoo dhani ka tashan miyuu isku magacaabay?
War dad badanaa rajo lahaaye, magaca ra'iisul wasaaraha cusub naga hubi.
War wallaweyney, wixii hore quba.
War warka ha ii dhexgelinine, madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi: "Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, ayaan u idmaday in howlaha xukuumadda uu sii wado oo uu kusima ra'iisul wasaare si ah inta ra'iisul wasaare cusub laga soo magacaabayo."
Allaahu akbar, timirti horeba dab loo waayaa la yidhi.
War Cabdullow, weli warkama dhammaan, iga dhegayso. Kusimihii ra'iisul wasaarahe madaxweynuhu magacaabay isagana warqad wiifaysuu soo saaray, wuxuuna xilkii ka qaaday xoghayihii joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, mid kaluuna si kumeel gaar ah u magacaabay.
War doorashadii la sugaayay 2021-ku masaanay ku dhammaatay?
War ma filinkii Eletriyana soo gaaray?
Oo hadda Dhuusamareeb tiri layskugu tegi maayo miya?
War anigu waxaan odhan lahaa, ummad yahay digtoonaada, waxdayoo dareen yeesha, dabinnada qarsoon eega, idinkoo isku wada duuban hoy difaacda qarankiinna.
Soomaaliyey, dig digtoonow miyaad uga jeeddaa?
Warnimiya hukumad iyoonay walaalimid ewa ka meermeeray sidaasan geeka dhong. Burki i bariidkiisin dekada siyaalin haad quuyi meeli sheegohay. Dekada maylaray badda antii habuuh dhaafiday dabeelna harati. Ya walaagi baqaarahaayan biya galyali leey dekadana dumilaayta lee arrintaas may ku ogdiin.
War dabaylihii iyo daadku ma in dawladdii la casilay maqleen?
War nimaya, waa isku wareerteene, dowladda Maraykanka war culus ayaa ka soo baxay.
Meeqa markabaana lagu soo raray?
War dekadda ma shaqaynayso soo laguma dhihin?
War interneetkiyaa Yaa idin yidhi?
Yaa xamaali ka ahaa?
War warka haga dhexgelinine. Maraykanku wuxuu yidhi wixii baarlamaanka Soomaaliya ka dhacay waxay ahaayeen wax lagu wiiqaayo shirka Dhuusamareeb, waxayna abuuri kartaa qalalaaso siyaasadeed. Tillaabo ayaana ka qaadayna qaswadayaasha Soomaaliya.
Warangoolkii Galmudug oo gabyey wuxuu yidhi: kursigaa wakhtiga boobaya oo waardiyaha saaran oo toban wajiilaynta iyo wiifka lagu joogo, kuwii loo wakiisho oo shaqada wade aqoon waayey, markuu kala wareeg yahay xilligu wiishna lagu yeersho, weligood iskuma waafaqaan doorashiya woode, dana gaara uunbay waqood nagu wareershaane.
Waar waxaad ka ilowday intaasaan ku soo koobaya ayaana sii badine.
War anna waxaan dhihi lahaa kursigan maxaa lagu arkay waayaabe.
War waxaa la yidhi ruuxii falay ibliis buu fasaxay foolxumiya ceeb, isagoo fasiray soona faray baadilkii fulin, isagaa farriimaha shiddada faafiyoo qora, fasaadkiiyo ibliis baa dulmiga faasaska u tuma, isagaa qalbiga filingelshiyo col iyo fuufuuf, fitan balo ibliis baa dhex dhiga ehel fayoobaa, isaga ugu filan aadanaha dhib iyo faylgoyn, fidnadiisa ruuxaan fahminoo aad isaga fiirin, firaaqana ku helo sida loogu waafashiliya.
Filibiski iikaal aan fiirsha yakoo dhimanaydi adiina.
Idinka ma waalantiin waxaad ka hadlaysaan iyo xaaladda dalka isma lahane.
Adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye, waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine, 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allay leeha ha ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin gabaygan wuuse soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xiri maayo tiri waagii lagu doortay, inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
War adinkaaba dalka waalalka waalay ee u shaqeeya allihiin Allah duya.
War adeer naga
Warbaxa beerihiinna fashe.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeena.